Su-aasheeda u horeysa, miisaaniyaddii 2021-ka macallimiin dhowr boqolaa ku jira.
Waa.
Ilaa maantana waxaan ognahay inaanay waxba ka dhammaan. Miisaaniyaddan 2022-ka markaan ansixinaynayna doodo badan baa imanayo ah wasaaradda waxbarashadu macallimiintii sanadkii horeba way ku faylgaroobeen, kuwan dambe ha laga joojiyo. Miisaaniyaddii dambana qayb dambe ku daray, golaha wakiiladu 200 ku kordhiyey, idinku waxbaa kordhisay. Taasna alaanka dhexdiina iyo hay'adda shaqaalaha isla meeraalaysanaya. Weli macallin qura wax gaadhay ilaa maanta lama hayo. Bishii lixaadna waan maraya.
Waa.
Baahi aad u culusna way jirtaa.
Waa.
War hawshaa wasiir, sanad iyo 6 bilood, war hawshaa waxaan su-aal weeye, sanad iyo 6 bilood macallimiin miisaaniyadda ku jira inaa meel marin kari weydaan. Waxaan doonayaa inaad golaha iyo qaranka u cadayso.
Sax.
Su-aasheeda labaad, miisaaniyadda marka la ansixiyo waa xeer dhaqangalan, golaha two-third ku ansixiyey, wasiir ama madaxweyne cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, waa xeer dhaqangala.
Waa.
Qodob ka mid wuxuu sheegaya in macallimiinta mushaharka sanadkan soo socda miisaaniyaddiisa hadda la diyaarinayo loo kordhiyo. Guddida miisaaniyadda sidaas loo dhigaysana waad ku jirtaa.
Waay.
Kollay kulamadiina koowaad gasha hadda.
Waa.
Maxaa macallimiintii xeerkaa madaxweynuhu saxeexay, goluhu saxeexay, maxaa u kordhinaysaa? Ma 100% mise 50%? Maxaa taasina waxaa ku talagaliyaa? Su-aashayda kale, waxaan isla ognahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxaan isla ognahay ma isu sheegnaa. Waxaan isla ognahay, mudane wasiir, iskuullo fara badan fara badan inaanay hal gunaa helin.
Waay.
Hadalkaaga horaankeeda waxa ku jirta hala sheegay hadday jiraan.
Maya, macallin la'aan u xidhmay bay ahayd.
Waxaa jira iskuullo fara badan oo aan wasaaradda waxbarashada aan hal gunaa ka helin oo dadka deegaankaasu ku tiirsan. Haddaan imika tusaale ahaan kuu soo qaado ilaa lix iskuul ama 10 iskuul u horeeya kuu sheego.
Waay.
Tiimkaaga oo dhanna wuu kula joogaaye.
Haye haye.
Oo aan $1 siisaan ma jiro.
Waay, datadii baanu haynaa, waanu baadhay annaguna isla halkan annagoo joogna.
Waxaa ka mid ah iskuulka Dhakool baa ka mid ah, Uguf baa ka mid ah, Unuunley baa ka mid ah oo Togdheer ka tirsan. Iskuullo badan oo gobolka Buuhoodle ka tirsan baa jiraan, magacyadooda ku sheegi doono. Kashaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Balli Rooblaa ka mid ah. Waaga tiimkaaga adigu waa baari kartaa. Waxaan ognahay xaqiiqdeeda, waxaa wasaaradduna way ogtihi. Ismaan lahayn waa la isu beri, saasaa loo xogeeyay. Waxaan ogahay boqolaal in la helay. Ma dafiri karnade baahida aynu qaban kari weynaa ama awooddeenu gaari weynana. Dee ma aha inaynu, ma garanaysaa, waxaa taalo inaynu golo ahaan iyo xukuumad ahaan inaynu si qaran u wada tashano.
Waa saa.
Oo sidii laysula meel marin lahaa. Sanadkaama 500 baynu qaadanaa in macallimiintooda la guneeyo, shan laga tashado. Marka waxaan leeyahay tira su-aasheedaan ku gabagabeynaya waxa weeye, in ma noo sheegi kartaa inta iskuul ee Somaliland gudaheeda dhisan ee aan dowladda wax mushahara ka helin? Tiro sugan iyo rikoor sugan ma haysataa? Waan ogno way badan yihiin.
Nooc oo tababara ayay wasaaraddu samaysaa. Mid waa la xaysiiyaa ardayda dugsiga sare ka baxday ee doonaya inay xirfad macallimo bartaan, ha soo qortaan, ha apply gareeyaan. Mana aha taasi damaanad qaad shaqana ma aha. Waa mar labaad baan ku celinaya. Tababarka labaadna noociisu waxa weeye fasaxa ayaa la soo xulaa macallimiinta aan tababarka haysan iyo subject matterka oo lagu tababaro si aqoontooda loo upgrade gareeyo. Sanad walba intaasoo macallin baa dabeetana fasaxa ka qalinjabisa oo aqoontoodii upgrading loo soo sameeyaa. Waanaynu wadaynaa inta ay fursaddu noo saamaxayso. Waxaa kaloo jira macallimiin intaa retire garowda ama da'dii dhaafta, qaar howlgab noqda, qaar intuu xanuun ku dhaco dhulyaal noqda. Kuwaasoo dhanna mushaharkoodii iyo hawshoodii sidii bay u qaataan. Markaasaa haddana waxa ay qasab tahay in kii bedeli lahaana la qoro. Dabeetana mararka qaarkood haddii lala weydiiyo, waxaa laga yaabaa shaqaalaha wasaaradda u shaqaalaysan inay ka badan yihiinba intii ay ahayd inay u shaqaalaysnaadaan. Laakiin waxaa meesha ku jira howlgabka iyo kuwa xanuunsaday Iyo macallin xuquuqdiisii waayaana ma jiro, guddoomiye.